Salaamu calaykum saaxib baa soo maxaa ka cusub? Breaking: Arsenal ayaa qarka u saaran haatan xidig Eze. Everton ciyaar ka fariistay, Barag Ibon Manchester, Chelsea goorma soo bandhigaysaa xidigaha João Pedro iyo Gittens, Tottenham Maxamed Qudus, Messi oo lagu garaacay magaciisa. Waxaan soo qaadan doonaa Steel. Waxaa leeyahay haatan Liverpool leeyahay xidiga Marc Guiu. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Gunners Arsenal ayaa haatan qarka u saaran Eze. Darad waxaa idin dhahay Arsenal waxaa backup u ah Eze. Xitaa waxaan idin dhahay ani ahaan Eze iyo Rodrigo waxaan doorbidi lahaa Eze, maadaama uu ka ciyaaro gudaha Premier League. Inkastoo xitaa Rodrigo uu fantastic yahay, xidig la heli kara maahan, macquul waaye, laacib waaye, laakiin waxaa idin dhahay aniga ahaan waxaa doorbidi lahaa Eze. Haatan Arsenal waxaa leeyahay haatan wada hadal rasmi kala yeelatay Crystal Palace. Wayna ogtahay xidigan qiimaha lagu qaadanayo. Xitaa xidigan ayaa lagu bixi karaa qiimihiisa lacageed 4 sano xiriira. Hal sano maahan, 2 sano maahan. Arsenal waa jeceshahay ayuusada Arsenal in la dhaho haafa dhiibay, adduunkay u jecel yihiinba. Xidiganna waxaa lagu bixi karaa qiimihiisa oo gaarayo 68 milyan 4 sano xiriira. Bishan sanadkan waxaa dhiibayaa 20 milyan, sanadkan waxaa dhiibayaa 10. Arsenal waa jeceshahay. Haddiiba la dhaho ayuuto iyo haafaa la dhidhiibayaa iyo waa la yareynaya, Arsenal waa jeceshaaba. Haatana Arsenal ayaa la yeelatay wadahadal rasmiya xidiga Crystal Palace ee Eze. Xidiga ma yeelay darada dhahay, xidigan ayaa aqbalay ku biirtag Arsenal. Arsenal ku yiri yes, kasoo mid ahaa akademikadooda u ah taageero Arsenal. Maanta Arsenal ayaa wada hadal rasmi la yeelatay Crystal Palace. Habeesan haddii ilaa ay caawa lagu soo gabagabeeyo, ilaa ay beri beri dambe haddii xidiga la soo gabeeyo, habeesanin. Maxaa Arsenal waaye waayahan waxay bilowday daf iyo miraq. Waa hal saac xidig naadi ku qaadatay, hal saac oo keliya ah lagu qaatay xidig Arsenal samaysay. Haatan waxaa kule Arsenal qarkay u saaran tahay xidig Eze, laakiin waxaa ogaaday wararka aan soo dhigaayo haddaa page soo qoraayo oo page-ka yucar soo qoraayo ama inta soo dhigaayo ma inta ku socdaan. Laakiin maanta bisa fahmaba Arsenal weeryahan mee keento waxaanu xidig Arsenal ee keenta adinka ma micnaha waxay idin yihiinba farxal. Laakiin markaa ogaatay Arsenal weeryahanay keenaysaa ama waa keentay, haddii waxaan gadaal laga keeni lahaa waa qaadan lahaadeen. Arsenal waxaa keentay goalkeeper, Arsenal waxaa keentay Zubimendi, Arsenal waxaa keentay Christian Nørgaard. Arsenal qarkay u saaran tahay haatan Cristhian Mosquera, qarkay u saaran tahay Eze. Shan ciyaartooy waaye. Haddana still waxaa aaminsantihiin Arsenal markay weeryaha keento ay xidig keentay. Ayagoo weeryahan ma kuwan xidigmaha miya? Kuwan xidigmaha miya? Ogaada, maxaa la dhahaa canjeelo si u kala wasmicnaa loo kala qaadaa. Arsenal waxay keenaysaa goalkeeper, waxay keenaysaa qad dhexe, waxay keenaysaa garab, waxay keenaysaa goalkeeper, waxay keenaysaa weeryahan. Saas waaye. Ani laakiin maad keliya aan ogaadaba, maanta bisaani ogaaday ulajeeda una maanta ogaadaba. Awal waxa dhihi jiray dadkan maxaa waaye, mucaarad maa lafaa ka gashay, waxaa maxaa waaye. Ogaada, Arsenal weeryahan way keenaysaa. Haatan waxaa kule Arsenal qarkay u saaran tahay Eze. Filo in lagu soo gabagabeeyo hal saac. Xitaa Arsenal way taqaanaa, waa kooxda keliya taqaano in hal saac xidig lagu doonto, lagu iibsado, rasmi la dhaho, keliya la dhaho waa soo bandhigayaa. Yaa samaysay? Arsenal. Dhinac kaleeto Evans ayaa maanta ka fariistay, waa daafaca naadiga Manchester ayaa gebiha maanta ciyaar ka fariistay. Laakiin maan xidiga mu ka fariisto, maan waxay ku dhiban tahay yaa naga qaadanayo Garnacho iyo Marcus Rashford iyo Malacia iyo Zirkzee iyo Hall iyo ay ku dhiban yihiin. Maan waxaa leeyahay haatan, laakiin Manchester banaanka iskeentay. Maan ayaa u qabata haatan waqti cayiman Brentford. Haddii bisha berihi ku noqonayso la gaaro 13-keeda ee Brentford xidigaa meel soo ridi weyso, maan waqti la bixisaaba lacagay haystaan way u gaartay. Maan ayaa haatan u qabatay naadiga Brentford xilli cayiman, bisha beri bilaabanayso 13-ka dii la dhaafo. Ogaada, xidigan ma idinka qaadananaba, waxaa doonanaynaa bedelkiisa. Lacagtaa qaata waaye. Maan lacagay haysaa, war lacagaha naga qaata, waa idiin gaarnay, 62 idiin gaarnay, 62.2 idiin gaarnay. Brentford qaata. Maya maahano, waxaan idiin qabanay waqti cayiman. Haddii la gaaro bisha beri bilaabanayso 13-keeda, maan ayaa yeelanayso weji cusub. Xidiga aa la maqshiinooyaa maxaa waaye? Kooxda juqjuqee, galgal, xoogaa ku adkee, go-aan soo qaada waayno. Laakiin maan kan qurbanaya.
Maanta waxay arkaa farisay Everest. Dhinac kaleeto Liverpool weli kama harin Marc Guiu. Haatan waxaa leeyahay Liverpool hadday xidig doonayso ama lacag bixinayaan ama qof raadinayaan, waxa ugu horeeyo Marc Guiu. Liverpool caanay ku yihiin. Liverpool laba ciyaartooy ma dalbato, hal xabaa la dalbanayaa, waa lagu soo dhimanayaa, waa la keenayaa. Markii sakuur laga dhigo aa midka la dalbanayaa. Liverpool ayaa soo qaadatay Frimpong, kadib u wacdeen Florian Wirtz, soo dhammaystireen, kadib u wacdeen Kerkez, soo dhammaystireen, haatanna Marc Guiu waaye. Liverpool waqti xaadirkan halka xidigay rabto inay waqti xaadirkan waqti geliyaan ay ku mashquulaan keliya Marc Guiu waaye. Isaga ma yeelay? Haa, Marc Guiu Liverpool waa yeelay. Arsenal waa diidmay. Arsenal wuxuu uga cabsaday inuu hadduu tago inuu keyd galo, laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa aaminsan inuu boos ka dhaxli karo Kanute. Kanute asaaba qeyliyaba dhahay heshiis masiixiixaaye ganuunacay Real aadayo. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa maanta xidigeeda u duulayaan Americo, waa Joao Pedro iyo Gittens, ayagoo meelaha wareegayo, Ingiriis iska wareegayo aa loo duulay Jarmalka, walow uu joogo Ingiriis uu joogo. Haddana waxaa leeyahay Pedro ayaa duulay, ula duulay Maraykanka si u maro tijaabada caafimaad biri Talaada, biri micnaha si u maro biri dambe oo Talaada. Waxaa leeyahay haatan Joao Pedro ayaa u duula leeyahay cariga waddanka Maraykanka siduu u maro tijaabada caafimaad ee Chelsea. Chelsea waa kooxda keliya 24 saac xidig G, 4 saac kaleeto xidig G Chelsea lee waaye. Chelsea maxaa dhahay? Suuqay gelaysaa, xidigay dalbanaysaa, ma kasoo laabanayso. Gorgortan iyo wax naga dhima iyo ayuu mataqaanaa Chelsea. Chelsea xidiga dalbane waa la kaashaa, waa la soo qaadanaya. Waxaa leeyahay marka haatan Joao Pedro isu diranaya, haatan waxaa isu diran leeyahay inuu u duulo gudaha Maraykanka sidii tijaabada caafimaad ugu maro naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleeto Spurs ayaa haatan doonatay Maxamed Qudus, laakiin ogow 85 milyan waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan Spurs ayaa Sakura waaye, Sakura waaye. Waxaa leeyahay haatan Spurs ayaa wax ka wadiisay naadiga West Ham suuragalmada Maxamed Qudus. Maxaa waaye? Xiddigan soo qiimeysa, xiddigan qiimaha lagu qaadan aan ultim noo sheega. Hadduu cirka ay meeqa waaye? 60 waa 60 waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Spurs ayaa haatan u dhaqaaqday inay soo qaataan garabka naadiga West Ham leeyahay Maxamed Qudus. Qatar yarkaan 101 iyo kubad lagugu jiidaa iyo lagu qalay iyo caanu ku yahay Maxamed Qudus. Waxaa leeyahay marka haatan Spurs wax ku leeyahay haatan naadiga kubadda waxaa West Ham leeyahay suuragal soo qaataan xiddiga Maxamed Qudus. Dhinac kaleeto Messi xalay laga bidi soo maaha, laakiin Messi xalay waxaa lagu garaac kabiisa. Xidig lagu magacaabo Desire Doue ayaa wata xalay kabaha magac ku qoray Messi. Hana iloobina yarkii dhaha waaye, waxaan jeclaan lahaa inaa garoon la galo hal mar Messi la ciyaaro. Markii jacda qaaday watuu dhahay walowdii watuu dhahay good kubadda cagta Lionel waaye. Waatuu dhahay xitaa waxaan riyo ii ahaan lahayd inaa mar garoon la galo xidiga ugu fiican adduunka ee Messi. Waxaa le marka xalay xidigan ayaa watay kabaha ay ku qoran yihiin magaca Messi. Messi aa lagu dilayaa ninkan, Messi aa lagu raaca. Waxaa le marka haatan waxaa leeyahay xala ayuu wataa leeyahay, wuxuuna ka hor yimaaday xidigu ee dhulkiisa le uu jecel yahay uu ahaa leeyahay Messi. Still waxaa leeyahay waa xidig uu dhahay xitaa waxaan jeclaa lahaa inaan mar garoon la galo Lionel. Xitaa xalay xidigaha PSG oo dhan Messi qolka lagu tagayo, qolka lagu tagay. Xitaa Asmaa xalay muxuu sameeyey? Waxaa dhahay aniga kaliya waxaa arkay socod funaanada markabaha macalbuumaha oo dhan soo qaataba, xitaa Suarez, xitaa Alba, xitaa Busquets gebi ahaanba. Maxaa wuxuu dhahay? Dhaxalka Barcelona anaa iska leh. Still xalay Cusmaan ayaa wada qaatay kabaha Messi, funaanada Messi, buumaha Messi. Hadana ku darsaday walaa kii tii Suarez, walaa tii Busquets, tii Alaba, tii Alba. Maxaa yeelay saaxiibo waaye. Hana iloobina Cusmaan markii la dhaho Messi wuxuu ku leeyahay ma jiro qof ka fiican Messi, mana cayaaro kubadda cagta nin la mida Messi. Waa ninkii dhaha xitaa Messi wuxuu ahaa midkii naruuri igeliyey anigoo ku wareersan Barcelona. Xitaa markuu Barcelona ka baxay, Messi ka baxay, Cusmaan nid muu helin. Cusmaan Baarkoo baryeyso mushaarad u ogol sii heesaa. Muxuu dhahay? Meeshan waxaa ka tegay Messi, aan wax ka qabanayaa. Farsisku aaday, ja la qaaday, hadda wuxuu sharaxan yahay Ballon d'Or. Marka waxaa leeyahay xidiga Desire Doue ayaa xal waa leeyahay xidig ku cayaarayay kabaha magaca Messi ku qoran yihiin. Wuxuu ahaa leeyahay haatan xidiguuna jeclaa uu garoon la galay. Waana xidiguu dhahay haddaan mar garoon la gali lahaa waxay iiga ficlaan xidig kastana la ciyaaraba, xidig kastana la ciyaaro waxa iiga ficlaan lahaa inaa hal mar garoon la galo xidiga Messi. Waxaa marka xal wuxuu taa leeyahay kabaha ay ku qoran yihiin magaca Messi. Marka waxaa dhahaynaa Messi xal waxaa lagu garaacay kabiisa lebis iyo magaciisa.
Messi aa lagu garaacay isla magaciisa iyo kabihiisa.